عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, maanta mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay ama uu daba socdaa silsiladii aanu ka soo hadalnay jumcooyinkii hore ee la magac baxay tilka aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Isdultaagaan isku dultaagayno, isdultaagayno, waxna iskaga sheegayno macaanida qur'aanka, aayadaha qur'aanka qayb ka mid ah macaanidooda hadba aan meel ka soo qaadan doona biidni illaahi subxaana wa tacaala. Fii suurati Aali Cimraan qowluhu subxaanahu jala wacalaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayaddaas kooban, alfaadeeduna ay kooban tahay, macaanideeduna ay ballaadhan tahay, mowduuca weynna ka hadlaysa ee loo yaqaano ka qayb qaadashada khayrka iyo sadaqaadka ayay maanta khudbadeennu ku saabsanaan doontaa. Munaasabo muhiim ana gadaal baan ka sheegi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah waxba kagama tegin. Waa kitaabun shaamilun, waa kitaab dhammaystiran, nolosha bini aadamka dhinacyadeeda oo dhanna dhammaystiray. Shareecada iyo kitaabka qur'aanka ah waxay ka hadashay xataa iska daaya shimbir ma jiro hawada lalaya sida uu garbaha u qaadayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waa noogu sheegayaa. Idan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun muxuu nooga baahan yahay? Tadabbur iyo tafakur iyo inaan dhuuxno oo keli a buu qur'aanku nooga baahan yahay. Liyadabbaruu aayaati waliyatadakkara ulul albaab. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan qur'aanka uu ku caddeeyey ka qayb qaadashada khayrka, caawinta fuqarada iyo masaakiinta, agoonta iyo masaajidada dhisidooda, xaaladda loo yaqaano alxaala alijtimaaciya, wada noolaanshaha bulshada, isgacanqabashada bulshada, tacaawunka la doonaya bulshadu inay ka tacaawunto ayuu Ilaahay qur'aankiisa qaybo badan kaga hadlay. Aayaddani Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira, dadow ma gaadhaan biri. Biriga waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun lima yuxibuhu allahu wa yardaah. Waa magac gudo ballaaran oo kulansanaya wax kasta oo alle uu jecel yahay, raallina ka yahay subxaanahu wa tacaala. Lan tanaalu lbira, jannada ma gaadhaan. Lan tanaalulbira, raadi ahaanshaha Rabbi ma gaadhaan. Lan tanaalulbira, imtixaan Rabbi qiyaamo idinka qaadi doona kuma baastaan. Lan tanaalu lbira, carshiga hooskiisa maalinta uusa har kala jirin ma harsataan. Lan tanaalulbira, sacaado adduunya ma heshaan. Lan tanaalulbira, raaxo qalbi ma heshaan. Lan tanaalulbira, raaxo aakhira ma heshaan.
Xataa tunfiquu mima tuxibuun, inta aad wax ka bixisaan waxa Ilaahay idin siiyey wax ka mida, inta hataa wada bixiya. Aayaddu waxay tilmaamaysaa mima, waxay faa'iidaynaysaa bacdiya, waayo minta macaanideeda waxaa ka mida bayaaniya iyo bacdiya, intaba macaanida ayay ka mid tahay. Waxa Alle idin siiyey ilaa aad wax ka bixisaan, cidda mudanna aad siisaan, cidda mudanna iyo meesha mudan ee sharcigu fasaxayna aad ku bixisaan, liibaan iyo sacaado adduun iyo aakhara midna ma gaadhaysaan. Yaa sacaado raba marka? Yaa liibaan raba marka? Yaa jannada Rabbulcizati raba subxaanahu jala wacalaa? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaa markay soo degtay, saxaabo ayaa dhagahooda ku maqlayay. Saxaabaduna waxay nooga turjumayaan qaabka ay nusuusta sharciga ah ay markiiba u tabaqayaan, ay u qaadan jireen. Waxaa istaagay saxaabi saxaabada ka mida, doonayana inuu noo cabiro ka amar qaadashada aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, inuuba markiiba fulinayo tatbiiq camali ah. Ninka la yidhaahdo Abu Talxa ayaa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaan leeyahay xalay waxaa laguu soo dejiyey aaya fii kitaab illaah, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Anigana waxaan leeyahay beer magaceeda la yidhaahdaa Bayruuxa, masaajidka Nabi Moxamed sala alla ly salam ee Madiine ku yaalla ayay hortiisa ku taallay, qiblada, xagga qiblada ayay beertu xigtay. Waa beer qurux badan, waa beer ay biyo dhex maraan, waa beer geeda waaweyn leh. Nabi Moxamed sala allah alay salam salaada casar khaasatan markuu tukado wuxuu dhex geli jiray beerta, markaasay indhihiisuna ku raaxaysan jireen, jidhkiisuna ku raaxaysan jiray, biyaheedana cabi jiray. Nabigu waaba yaqaanay beerta sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu yidhi: "Beertan Bayruxa la yidhaahda aniga iska leh, maadaamay aayaddaa soo degtay, wa hiya axabbu amwaali, xoolahaygana beerta aan ugu jeclahay wey. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, mima tuxibuun. Janno ma gaadhaysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin, waana beerahayga iyo xoolahayga midaan ugu jeclahay." Wuxuu yidhi: "Innahaa sadaqatun lilah, arjuu biraha wa dukhraha cinda Allah, fadachaa yaa rasuula Allah xaysu araaka Allah." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay baan u bixiyey, sadaqatun lilah laa lifulaan, Ilaahay dartii baan u bixiyey. Maxaad rajaynaysaa?" Arjuu biraha, lafdigu isticmaal, lan tanaalu lbira. Wuxuu yidhi: "Arjuu biraha, wanaaggeeda oo dhan waxaan ka rajaynayaa, iyo wa dukhraha, kaydka aakhare aan ugu tegi doono, cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaan ka rajaynayaa. Talo meesha kula quman ii ishaar, yaan siiyaa, yaan siiyaa?" Markaasuu Nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Bakhin bakhin, horta waa guul, waana guul. Xoolahaagood baxsataa guula? Nacam. Sadaqada inaad baxsata miyaa guul ah? Nacam. Masaajidada inaan dhisna miyaa guula? Waataan hadda hoos harsanayno. Nacam. Maxaaba lagu dhisaa? Maxay fuqaro ku noolaadaan? Maxay masaakiin ku noolaadaan? Ilaa aan ahayn oo keliya zakawaadka iyo sadaqaadka. Wa wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, hadduu qof walba oo muslima xoolihiisa uu zake ka bixin lahaa, in adduunka faqiir lagu arkeen muslim ah. Qof walba oo muslim ah oo xoolihiisu sake gaadheen hadduu sakadiisa bixin lahaa, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, inaan faqiir xoolo la'aan aho gaajaysan lagu arkeen. Laakiin amarkii Alle markaan fulin weynay oo sakadii aan xoolaha iyaga ka bixin weynay oo uu Bush xoolaheenna maamulay oo yidhi waa inaan anu ogaado meesha lagu bixinayo sakada, haddii kale dad irhaabiyiina siduu asagu sheegaya gacanta ugu dhici, ayaa qof walba wixiisa hoos gashaday. Markaasaa munadamaad Iyo duwal ayaa xoolihii iyo akhniyadii muslimiinta hoosta gashaday. Markaasay yatasarafuuna kamaa yuriiduun, meeshay rabaan bay yatamatacuuna kamaa ta'kulu ya'kuluun kamaa ta'kulu alancaam. Halkaasaa xoolihii muslimiinta lagu dayici. Oo kalbun, hal ay oo duurka gale. Waxaan arkayay ma America ay 3 sano u shaqaynayay ayaa dhintay. Markaasaa tacsi loo dhigay. Waa ay 3 sano ayuu ciidanka Maraykanka la shaqaynayay, oo waxay dhaheen shaqooyin adag buu eyga nala qabtay. Eygii baa si sudfo ah ku dhintay. Markaasaa markii isbitaalka qaybta xayawaanka lagu laayo, markuu cudurka ku dhaco, waxay leeyihiin isbitaalka qayb xayawaanka lagu laayo. Markii meeshii la geynayey ee irbadda lagu dhufanayay si loo dilo, maadaama cudur khatar uu ku soo baxay, inuusan noolaanayninna la arkay, ayay ciidankii oo dhan isku soo baxeen. Markaasaa tacsi loo dhigay eygi. Kelbun ayaa tacsi loo dhigayaa dhimashadiisa. Meeqaa lacag ku baxaysa? Waxaa laga yaabaa eygaa lacagta ku baxaysay in zakawaadka muslimiinta iyo xoolaha muslimiinta in lagu bixinaya laga yaabaa oo laga soo qaadayay. Wa ilaa xoolaha muslimiintu bunuugtay maanta ka buuxaan reer galbeedka, oo istithmaarka iyo dhaqaalaha ugu weyn ee reer galbeedku ictimaadaan yaa leh? Muslimiinta ayaa iska leh, oo bunuugta muslimiinta bunuugtooda ayay u taallaa. Sidaa daraaddeed waan ku celinayaa, qof kastoo muslim ah ayuu Ilaahay xoolihiisa xaq ka saaray subxaanahu wa tacaala inuu wax ka bixiyo. Talxa, Abu Talxa aayaddaasuu tadbiiqiyey: inahaa sadaqatu lilah arjuu biraha wa dukhraha cinda Allah. Qisatun ukhraa fii kitaabi illahi subxaanahu wa tacaala, markay soo degtay qowluhu subxaanahu jala wacala, ayadaana ku khatimaya khudbada qaybta koobaad: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Aayaddaa markuu Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Maxamed, Jibriilla u keenay calayhi salaatu wassalaam, oo aayaddu macnaheedu waa maxay? War waa kuma midka Ilaahay wax dayminaya? Aayadda naskeedu waa nooca: war waa kuma midka Ilaahay wax dayminaya? Waa cajiib. Yaa Rasuula Allah, ma Ilaahay baa dayn looga baahan oo ma Ilaahay baa wax u baahan? Yaa ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Maya, Ilaahay ma baahna, daynna ooma baahnee, adigaa meel laguu dhigayaa. Maxaa lafdu dayn loo isticmaalay? Maanta haddaad qof bini aadama dayn siiso, waxaad rajaynaysaa inuu kuu soo celiyo, soo saws maaha? Haddaba waxaad Ilaahay hormarsato xaggay kuu taallaa? Xaggay kuu taallaa? Ayadoon lagaa nusqaaminaynin in laguu siyaadiyo ma ahane. Maa naqasa maalu min sadaqa, waa ka Nabigu leeyahy sala Allahu calayh waali wasalam. Waxaa istaagay saxaabiga la yidhahda Abudaxdaax. Abudaxdaax: yaa Rasuula Allah, xalay waxaa lagugu soo dejiyey aaya fii kitaab illaah. Orod buu isi sii daayey. Xaaskiisii Ummu Daxdaax iyo carruurtiisii oo beertii ugu weyneyd ee xoolihiisa ugu fiicnaa ku dhex jira oo ku raaxaysanaya yuu yidhi: yaa Umma Daxdaax. Markaas tiri: labbayk, waan ku ajiibay. Adiga iyo carruurtaadaba ka soo baxa beerta, adiga iyo carruurtaadaba beerta ka soo baxa. Maxaa dhacay? Lilaahi baan u bixiyey, lilaah ayaan u bixiyey. Xataa ilmaha mid ka midaba afka markaa wuxuu sii gelinayey xabad ama timira ama tufaax dhe, waxaa doonta dheh. Dhulka la dhigay, ka qaaday gabadhi. Waxay tiri: maya, kan aad cunaysa hadda malihin, kan aad hadda afka sila sii gelayso malihin, dhig. Gabadhii iyo carruurteedii hal mar bay beertii ka soo dareereen. Fahanii'an lahu. Markaasuu Nebi Maxamed u sheegay sal ly salam. Markaasuu mar labaad wuxuu ku yidhi, muxuu ku yidhi? Rabixa baycuka yaa Abadaxdaax, rabixa baycuka yaa Abadaxdaax, rabixa baycuka yaa Abadaxdaax. Abadaxdaaxow, safqadii iyo tijaaradii iyo beecii aad Ilaahay la gashay, hee, waad ku faa'iday, waadda ku guulaysatay. Haakada ayaa saxaabatu Rasuulillaah ay Qur-aanka oola falgeli jireen, macnihiisana u qaadan jireen.
Markiina u tadbiiqin jireen. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu waddadoodoo kale nuuna mariyo. Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara.